سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور، يطلب العلم ببذل حتى ضمته.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo casharadeynii aynu sii socday oo taxanaha ahaa. Halkan waxaan ka bilaabaynaa chemical propertieska alkeneska, maadaama aynu hore uga soo hadalnay alkaneska. Chemical propertieska alkeneska ay leeyihiin mar waataan hore usoo sheegnayo. Chemical property haddaan ka hadlayno, yani reaction bay ka sheekeynayna, sidee wax ula falgalaan ayaan ka hadlaynaa. Marka the alkanes are unsaturated, waataan hore usoo sheegnay, soo faahfaahinay. So they are very reactive than alkanes. Way ka reactivesan yihiin xagga reactionada marka laga hadlayo, oo reactions iyagu aysan samayn karin bay samaynayaan. Unsaturated means they react with, way la falgalaan shay kale by addition reaction. Addition bay samayn karayaan, maaha halaka substitution, waa addition. Addition maxaa laga wadaa? Atomiskii hore u jiray iyagoo aan la bedelin ayaa mid kale lagu daraya, kuwa dheeraada lagu daraya. Marka waa addition. Kii hore laakiin muxuu ahaa? Alkanesku substitution buu ahaa, waa in la bedelaa hydrogenada qayb ka mida maadaama aan wax kale lagu dari karin. Laakiin kuwa kale waxay kaga duwan yihiin, maadaama unsaturated ay yihiin, waxay samayn karayaan addition reaction, oo shaygii waxaa lagu dari karaa shay kale of other substance ayaa lagu darayaa. Because sababta u weyn oo keentay in wax lagu maxaa weeye? They have double bond. Okay. Double bondkaas ayaa mas-uul ka ah in ay wax la falgalaan, oo iyagoo atomiskoodii hore aan la bedelin ayaa waxaa lagu dari karaa kuwo cusub oo kale. Sidaa daraaddeed addition reaction baa yihahda reactionkan, waxaana mas-uul ka ah waa double bondka oo u dhexeeya carbon atomska sidaan ku naqaanay. There are marka three common reactions of alkeneska. Saddex reaction bay iyaguna sameeyaan oo muhiim u ah marka laga hadlayo chemical propertygooda. Saddexa reaction waa kuwa kan: addition reaction ayay sameynayaan, polymerization waxa la yidhaahdo ayay sameynayaan, combustion ayay sameynayaan. Combustionkaas dhammaan hydrocarbonska way sameeyaan, waxay la wadaagaan alkaneski, laakiin labada tan reaction baa iyaga gaar u ah, oo addition reaction iyo polymerization. Labadaba alkanesku ma samayn karaan. Addition reaction iyo polymerization waxaa samayn kara shay unsaturated ah ama leh double bond ama triple bond, laakiin innaga hadda waxaan ka hadlaynaa kuwa double bond kale. Marka laakiin alkanesku maadaama single bond ay leeyihiin, double bond aysan lahayn, iyagu ma samayn karaan addition reaction, mana samayn karaan polymerization. Laakiin combustionka way wadaagaan, maadaama labaduba hydrocarbons ay yihiin, way gubtaan, maxaana soo baxaya markaa? Carbon dioxide iyo water. Addition reaction marka bay ka bilaabaynaa. Reactionskaas si ay isu daba joogaan baynu u raaci doonaa. Addition reaction involves, muxuu khuseeyaa? Breaking down of carbon carbon double bond. Okay. Waxaa jabaya carbon carbon double bondkii, oo waataan soo sheegay. Double bondku muxuu u yahay iyaga? Wuxuu u yahay electrona u kaydsan oo hadhow ay sarrifan karayaan say wax kale u qabsadaan, iyagoo atomiskoodii hore u dhan yihiin, waxba laga saarin. Marka double bondkaasaa mas-uulka. Marka addition reaction involves breaking down of carbon carbon double bond. Carbon carbon double bondkaasaa jabay. Double bondka marka aan si fiican u fiirino, marka double bondka ayaan hadalkan xoogaa yar ka horreysiinaynaa intayna additionka sii dhexgelin. Bal double bondka waxyaabaha uu ka kooban yahay. The double bondka wuxuu ka kooban yahay laba bond oo loo yaqaano pi bond, calaamadda pi baa la siiyaa, iyo mid loo yaqaano sigma bond oo calaamadda sigma ayuu qaataa. Pi bond iyo sigma bond. Pi muxuu ka bilaabanayaa? Xarafka p. P daas waxaan u naqaana waa, yani waa p orbital ayaa laga wadaa. Orbitaliski maxay ahaan jireen? S orbital, p orbital, d orbital iyo f orbital markiin ka hadlaynay electron configurationska. Marka maadaama iyagu p orbitals ay khuseeyaan, maxaa loo yeelay? Pi ayaa laga soo qaatay. Marka pida layskama qaadane, xarafkaasaa laga rabaa. P daas ayaa waxaa laga wadaa, yani waa p orbitals buu ka samaysmaa way. Sigma bond iyadana maxaa weye? Waa s orbital. Iyaduna maxay ka samaysmataa? S orbital. Marka waa sigma. Marka sigmadana calaamadeeda saasaa lagu soo qaatay, waayo magaceeda s sigma bond, sigma bond iyo pi bond. Marka sigma bond meeshu waa inuu ku jiraa s orbital, pi bondna meeshu waa inuu ku jiraa maxay? P orbital waa inuu ku jiraa. Marka the pi bond buu marka pi bondka isaga is formed, yaa sameeya? By parallel overlapping, waa markay si parallel ah isu qabsadaan of p orbitalska.
P orbitalsku haddaysan si madax madaxa haddaysan isu qabsan oo head on haddaysan ahayn oo ay yihiin parallel, qaab barbara ah hadday isu qabsadaan, marka waxaa loo yaqaanaa waxay samaynayaan pi bond. But laakiin sigma bondku is formed, isagu siyaabo buu ku samayn karaa. Isagu kaas loo yaqaana pi bondka hal wax buu ku samaysmaa oo keliya, oo inay isu qabsadaan si parallel ah waxaa loo yaqaana p orbitalsku. Laakiin sigma bondku isagu saddex siyood buu ku samaysmi karaa. Wuxuu ku samaysmi karaa overlapping of s orbitals. Laba orbital oo s iyo s hadday isqabsadaan, sigma bond buu noqonaya. Sidoo kale wuxuu ku samaysmi karaa s iyo p orbital isqabsaday, oo s-ta iyo p da haddii isqabsadaan, iyadana waxaa loo tixgelinaya waa sigma bond baa la dhahaya. Sidoo kale hadday head on isu qabsadaan laba p orbital, kii hore muxuu ahaa? Parallel buu ahaa, laakiin waa head on. Hadday head on madax madax isugu dhagaayeen, waa arki doonaa lobeska, laba lobe hadday si headiska isu qabsadaan, waxaa la dhahayaa isagana waxaa loo tixgelinayaa sigma bond. Marka sigma bondku saddex siyood buu ku samaysmi karaa: inay s orbitalsku isqabsadaan, oo s orbitalka atomka iyo s orbitalka atomka kale, labadii atom oo sharingka samaynaya ama covalent bondka samaynaya, s orbitalka atomka iyo s orbitalka atomka kale hadday isqabsadaan, bondiga covalent bondka samaysma wuxuu noqonayaa sigma bond baa la dhahaya. Marka haddii s orbitalka atomka iyo p orbitalka atomka kale isqabsadaanna, isagana waxaa la dhahayaa waa s orbital baa waxaa loo tixgelinayaa sigma bond. Haddii laba p orbitals isu qabsadaan overlapping, maxaa la yidhaha mar kasta? Overlapping waa markii labada shell ama labada orbital isku dhegaan baa overlapping la yidhahdaa. Marka haddii laakiin si head on ah isu qabsadaan oo uusan ahayn parallel, marka isagana maxaa loo tixgelinayaa? Sigma bond. Marka maxaan ku yidhi? Pi bondku hal wax buu ku samaysmaa, waa parallel overlapping, oo yaa weeye? P orbitaliski ayaa ku samaysmaya. Laakiin sigma bondku saddex siyood buu ku samaysmi karaa: inuu ku samaysmo laba s orbital inay isqabsadaan, s iyo p orbital inay isqabsadaan, iyo head on p orbital inay isqabsadaan. Sababtoo ah s orbitalku isagu direction ma laha, waa circular, waa spherical, sphere bu ah. Marka direction ma laha. Haddii marka isagu isqabsadaan, laba s orbital isqabsadaanna, waa sigma bond. S iyo p haddii isqabsadaanna, waa sigma bond. Laakiin p da direction bay leedahay. Hadday parallel isu qabsadaan, ma noqonayo sigma bond, wuxuu noqonaya maxay? Pi bond ayuu noqonaya. Hadday laakiin isu qabsadaan head on oo madax madax isu qabsadaan, way arki doonaa sawirka, wuxuu noqonayaa isagana sigma bond buu noqonaya. Marka sigma bondku saddex chance ayuu leeyahay. Aan sii soconno wax yar. Waa kuwa kan spherical weeye. Kuwan waa s orbitaliskii, s orbital lagu daray s orbital. S orbitalka atom ka mida atomyada isku dhegaya iyo s orbitalka atomka kale, labada atom oo isqabsanaya, haddii s orbitalskooda isku dhegaan, waxaa soo baxay s s overlap, oo labadii waa kuwa isku dhegay. Maxaa la dhahayaa marka? Waa sigma bond. Bondiga noocaasa sharing markay sameeyeen, laakiin s orbitalku ay sharing ku samaynayaan, waxaa la dhahayaa sigma bond baa la odhanaya. Marka haddii ay isqabsadaan p iyo p, laakiin madax madaxa, maata madaxaas iyo madaxa, lobes baa la yihahdaa. P-du wataan waa naqaana, waxay leedahay laba lobe, lobekan iyo lobekan. Tanna waxay leedahay lobekan iyo lobekan. Laba lobe marka ka mid ah hadday isqabsadaan oo madax madaxa, oo kaa iyo kaa isku dhegaan, waxaa la dhahayaa marka head on baa la yihahdaa. Marka qaabkan waa p p overlapping. Marka kan oo kale waa maxay? Waxaa la dhahayaa p p overlapping. Isaguna muxuu noqonayaa? Waa sigma bond. Halakana maxaa waye? Waa s orbital iyo p orbital, s orbital oo spherical ah iyo p orbital. Marka lobekan baa wuxuu qabsanayaa, laba lobe buu leeyahay. Marka lobeka isaga soo xiga s ku dhegay waa kuwa kan. Marka maxaa la kan maxaa la dhahayaa? Waa s p overlapping, isagana waa sigma bond. Saddexdaa nooc marka waa sigma bond buu noqonaya. Waa laba s orbital oo isku dhegay oo waxaa soo baxay s s overlap, waa sigma bond. P orbital iyo p orbital isku dhegay laakiin head on ah, oo madaxa madax madaxa isu qabsaday, oo laba lobe keliya is haysta, labada lobe oo kale isma haystaan, isagana muxuu noqonayaa marka? Wuxuu noqonayaa p p overlapping ayuu noqonayaa, isagana waa sigma bond. Haddii s orbital iyo p orbital isku dhegaanna, dee s orbital direction ma laha, sidaa darteed meeshu doonu ka qabsan karaya. Marka wuxuu noqonayaa s p overlap, isagana waa maxay? Waa sigma bond ayuu noqonayaa. Saddexdaa nooc ayuu ku samaysmi karaa sigma bond. Sigma bondkuna maskaxda ku hay, waa ka adag yahay pi bondka. Sigma bondku marna ma jabo.
Double bond baa jabaya marka lagu leeyahay, kan jabaya waa sigma bondka. Pi waxaan leeyahay kan jabaya waa pi bondka. Sigma bondku marnaba ma jabi karo. Bal fiiri pi bondka isagina waa kana, waa p orbital, laba lubi markasta. Calaamadda waa naqaanaa sida p orbitalka, waa laba lubi markasta leedahay. P orbitalkan iyo p orbitalkan waa labadii waa isqabsaday, waa atomic orbital, atom wey. Markaa labada atomkan d orbitalkiisi iyo atomkan p orbitalka isqabsaday, laakiin say isu qabsadeen? Parallel. Madaxaasi madaxaasu qabsaday, madaxa labada madaxa hodana way isqabsadeen. Kan waa isqabsaday, kana wuu isqabsaday. Marka maanta labadii madaxa hore way is haystaan, waa kuwa labada madaxa hoosena way isqabsadeen. Marka saa waxaa loo yaqaanaa parallel overlapping baa la yihahdaa, parallel overlapping. Madaxa kore waa kaa, labadaas way isqabsadeen, madaxii hoosena, labadii madax hoosena si parallel ay isu qabsadeen, si head on maaha. Kan waa parallel overlapping. Kan oo kale maxaa la dhahayaa? Pi bond. This is pi bonding molecular orbital. Kuwa maxay ahayn? Atomic orbital. Laakiin markay isqabsadaan maxaa loogu yeeraa? Molecular orbital baa la odhanaya. Marka waa pi bond. Hadaayo maxaan soo sheegnay? Waxaan soo sheegnay labada p orbital. Hadaa kan fiiri, p orbital iyo p orbital say isu qabsadeen? Head on way, madax madaxay. Markaa laba madax oo isqabsaday, markaa kaas sigma bond buu noqonaya. Laakiin markay labada isu qabsadaan parallel oo madaxa madaxa uu qabsado, kanna uu kan qabsado, maxaa soo baxaya? Waxaa soo baxaya shape-kana soo baxaya. Maxaa loo yaqaanaa? Pi bond ayaa la yihahdaa, pi bond ayaa. Waa kan markaan display formulahena caada ugu muujino oo halkaani pi bond waa kan sare, kan hoosena muxuu noqonayaa? Sigma bond. Double bond markasta uu yahay. Marka kaarboonkan iyo kaarboonkan maxaa isqabsaday? S-toodii iyo S-toodii, kan S-tiisa iyo kan S-tiisa. Marka maxay sameeyeen? Sigma bond. B-da iyo B-da markay isqabsadeen oo qaab parallel ay isu qabsadeen, maxay sameeyeen? Pi bond. Good. Halkaa waxa laakiin bondiga u dhexeeya carbon iyo hydrogen kulli waa sigma. Kan waa sigma, kan waa sigma, kan waa sigma, kanuna waa sigma. Oo kan waa maxay? Hydrogentu electron configurationkeedu muxuu ahaan jiray? 1s. Waa s orbital. S orbital maxay qabsanaysaa? Ama p bay qabsanaysaa ama s bay qabsanaysaa, kee doonta ha qabsto. Marba meesha hadday s ku jirto, halka waxaa samaysmaya waa sigma bond. Sigma bond hadday meesha ku jirto, s orbital hadduu meesha ku jiro, ma noqdo pi bond, ma noqdo. Marka sidaa darteed hydrogen electron configuration maadaama uu yahay 1s1 keligeedba, dee s orbital bay leedahay, p ma laha hydrogen. Sidaa daraaddeed s to ama p ha ku dhacdo ama s kale ha qabsato, markaas maxaa soo baxaya? Sigma bond. Dhammaan marka afarta bond ee ka dhexeeya kaarboonada iyo hydrogenada iyagu waa sigma bond. Laakiin kaarboonada midka u dhexeeya labada kaarboon ayaa midna wuxuu noqonayaa pi bond, midna wuxuu noqonayaa sigma bond. Oo waxaa de waayo markay isqabsadaan laba b, b-da iyo b-da markay isqabsadaan oo head on isu qabsadaan, wuxuu noqonayaa sigma bond. Laba b oo kale markay isqabsadaan, muxuu noqonayaa? Pi bond. Ma fahanti sheekada? Marka pi bondku waa kan sare oo isagu daciifka ah oo weak weeye, kanna waa strong. Kan marka badanaa waxaa jaba pi bondka, sigma bondku maxay marnaba ma jabo. Marka hadhow markii wax la falgelayo, pi bondkaasaa jabaya, kadib kaarboonkan waxaa usoo baxaya electron suu wax kale u qabsado, ee kaarboonkana waxaa usoo baxaya electron suu wax kale u qabsado. Marka maxaa soo hari doona? Single bond buu goorta isu bedelayaa, kana meesha ka baxaya. Waa markay additionka samaynayaan. Waa kana, kanu single buu ahaa. Muxuu kaarboonka muxuu sheegeeyay? Xabad iyo xabad. Kan muxuu qabsan karay marka? Saddex hydrogen. Kana wuxuu qabsan karay saddex hydrogen. Marka halkan waa single bond. Kan muxuu noqday marka? Ethane ayuu noqonaya. Eth waa laba carbon, laakiin single bond baa ka dhexeeya. Kan waa alkane, waa saturated. Kan waa maxay isaguna? Double bond bay sameeyeen. Hydrogen marka waa yaraanayaan markasta. Meeshuu kan saddex ka qabsanayay, kanna uu saddex ka qabsanayay, halkan kan wuxuu qabsan karaa labo, kanna wuxuu qabsan karaa labo, waayo waxay share gareeyeen laba iyo labay share gareeyeen. Waa pi bond iyo sigma bond. Kan sare markasta waa pi bondki, kan hoosena waa sigma bond. Marka kuwan maxaa la dhahay marka? Ethene. Kan muxuu ahaa? Ethane, ane baa raacinayn. Kan muxuu noqonayaa? Ethene. Kanna fi waa triple bond isagu, saddex iyo saddex bay share gareeyeen. Kaarboonkan saddex buu share gareeyey, maxaa usoo haray? Hal electron. Dee wuxuu qabsan karaa hal hydrogen. Kanna saddex buu share gareeyey, maxaa usoo haray? Hal electron, wuxuu qabsan karaa hal hydrogen. Marka saddexda markuu triple bond uu yahay, labadaas waa pi, labadaas sare kan waa pi, kanna waa pi, kan hoosaa muxuu noqonayaa? Sigma. Marka laba pi iyo hal sigma wey, laakiin doubleku waa hal pi iyo hal sigma. Hadduu triple yahay, Laba pi ah, pi bond, pi bond iyo sigma bond oo kan u hooseeya. Good. Waa kanaa. Marka weli waxaan ku guda jirnaa inaan double bondkii aan ka hadalno waxa uu yahay single bondka, double bondka iyo triple bondka. Baa halkan comparison baa lagu sameynaya. Compositionka kan muxuu ka samaysan yahay? Waa sigma. Single bondku muxuu samayn karaa isagu? Sigma wey. Hadduu single yahay, pi bond ma jiro baxaya, pi bond waa sigma wey single bond. Double laakiin markuu yahay, muxuu yahay? Waa sigma mid ah iyo mid pi ah ayuu noqonayaa. Triple hadduu yahay, waa hal sigma ah iyo laba pi ah. Halkaa isla fahanaan filaya. Single bond hadduu yahay, halkan maxaa waa sigma bond. Double bond hadduu yahay, wuxuu ka kooban yahay sigma bond iyo hal pi ah, waa hal iyo hal. Haddii laakiin uu yahay triple bond, waa hal sigma ah iyo laba pi ah. Waa taan halkan kusoo arkayni. Kan waa sigma, waa hal xaba keliya. Kana double-kan maxaa way isagu? Kaa sare waa pi, kan hoosena muxuu noqonayaa? Sigma ayuu noqonaya. Kan waxay soo aragnay goortaa triplekii, kaa sare waa pi, kan ku xigana waa pi, ata kan ku xigana waa pi, kanna muxuu noqonayaa? Sigma. Labada sare waa pi. Marka laba pi ah iyo hal sigma ah. Marka composition kuwa kaa single bond waa hal sigma, double bond sigma bond iyo pi bond, triple bond waa sigma bond iyo laba pi bond. Free rotationka, xagga wareega, rotationka adaygu ku xiran yahay. Bondiska qaybtoodna si fudud bay u wareegaan, gadaal bayn ku arki doonaa hadhow. Rotationka saameyn buu leeyahay. Bondigu inuu si fudud rotation u samayn karo iyo inuu samayn karin. Hadduu single yahay, si fudud buu u wareegaa, waa yes, rotationkiisu yes wey, wuu wareegaa, rotation buu samayn karaya. Laakiin hadduu yahay double, waa no rotation, waa strong, waa ka adag yahay isagu, rotation ma sameeyo. Triplekna waa ka sii adag yahay oo isagana waa no. Marka labada tan wax ay samaynayaan rotation ma jiro, laakiin singleku rotation buu sameeyaa. Lengthka, xagga dherarka haddaan ka hadalno, single bondka ayaa ugu dheer, waa longest. Double bondku waa middle, waa dhexdhexaad. Waxa ugu gaaban, shortest, waxaa noqonaya tripleka, oo mar kastoo pi bondka iyo sigma bondka ay bataanba ama pi bondku bato, bondigaas waa soo gaabtaa. Short that strong way. Bondiga shortestiga waa midka ugu strongsan, longestina waa midka ugu tabarta daran way. Longest si fudud buu u jabaa, shortestina si adag buu u jabayaa oo wuxuu u baahan yahay energy fara badan. Strengthka, xagga adayg, way isku xiran yihiin. Longest maxaa waye? Waa weakest, isagaa ugu tabarta, waa taa hadda sheegaya. Kana middle buu ahaa xagga lengthka, strengthkana wuxuu noqonayaa middle oo dhexdhexaad buu iska noqonaya, labadaas u dhexeeya mar kasta. Kan shortestigana waa strongest, isagaa ugu adag, oo bondigo bondigu ka gaaban yahay ogo wuu ka strongsan yahay. Marka longest buu ahaa kan xagga lengthka, waa singleka, laakiin strengthkiisu muxuu noqonayaa? Weakest ayuu noqonaya. Kana double bondku wuxuu ahaa middle, haddana strengthkuna wuxuu noqonayaa middle. Triple bondku muxuu ahaa? Shortest ayuu ahaa, laakiin xagga strengthka wuxuu noqonayaa strongest ayuu noqonaya, kan ugu adag ayuu noqonaya. Waayo marka the pi bond, buu yidhi, is the weakest bond, waa midka ugu tabarta daran, so it breaks first during the reaction. Isagaa maxay jabay? Waa taa hadda ay kuu sheegaya. Double bondku muxuu ka koobnaa? Pi bond iyo sigma bond. Waxa jabay marka waa pi bondkaa jaba during the reaction. This enables, taas maxay u sahlaysaa marka, the molecule to react with other substances and form new bond. Jabista uu jabaya marka pi bondkaasi waxay faa'iido u tahay ama u sahlaysaa moleculeka double bond kale inuu shay kale la falgala, other substance, isla markaana uu sameeyo bonds cusub oo aan hore u jirin. Addition by symmetric molecule. Moleculeska lagu darayaa shayga molecule kale ayaa waxaa la fiirinaya ma symmetric ba mise waa asymmetric. Symmetry waa taqaaniin, oo moleculeka hadduu laba isla eg u qaybsami karo, marka waa symmetric buu noqonayaa. Haddii uusan laba isla eg u qaybsami karin oo labada dhinac aysan laba atom oo isku mida aysan ahayn, marka wuxuu noqonayaa asymmetric buu noqonayaa. Marka brominta oo kale, bromine molecule marka ay tahay, labada dhinac laba atom oo bromina wey. Halka sawirka saan ku aragno, fiiri brominti waa tana, halkan waa bromine, halkan waa bromine. Dhexda haddaan ka kala baro, labada dhinac laba atom oo isku mida wey. Marka waxaa la waa symmetric. Waa kana Halkan waa bromine, halkanna waa bromine. Labada dhinac marka maxaa jira? Laba atom oo bromine isku mid ah. Half halfka kan waa bromine, halfka kalena muxuu yahay? Waa bromine. Marka moleculeka noocaana waxaa loo yaqaanaa symmetric molecule. Marka waxaan usoo qaadanaynaa bromine tusaale ahaan. Waa tana bromine ayaa waxay la falgashay ethene ama ethylene. Labada magac waa isku mid. Haddii la yihahda ethene iyo haddii la yihahda ethylene, waa labada waa sax waye, labada waa loo qoraa. Ethene waa la yihahdaa, ethylene waa la yihahdaa. Marka ethylene-ta ama ethene-tii waa kana, waa laba carbon. Eth haddaa maqasho, waataan hore usoo sheegnay, waa laba carbon, double bond baa ka dhexeeya. Maxaa lagu daray? Plus bromine molecule. Bromine molecule marka waa brownish red colorkeedu, waa colorka haddaan kusoo arkayna sawirka kubadda markaan ka dhigna. Brownish red waa waxaa isku jira guduud iyo waxaa isku jira bunni ama kafe kafe. Marka brownish red, mararka qaybta red baa la yihahdaa keliya, marna brown keliya la yihahdaa. Marka brownish red waa dhihi karaa. Marka brownish red way colorkeedu. Colorka waxaa lagu tusayaa si chemical change-ga u dhaco, ilaa waxaan ka mid ah chemical change-ga waxaa ka mid ah color change-ga. Marka colorkan waa baaba'aya, marka waa colorless. Waa tana oo muxuu ahaa colorkii brownish redka ahaa uu baaba'aya, muxuu isu bedelay markaa colorless, taasoo ku cadaynaysa in meesha uu ka dhacay chemical reaction. Marka ethylene-tii waxay la falgashay bromine. Maxaa jabaya markaa? Laba bond baa jabaya. Kan waa jabaya horta pi bondka, kanna waa jabaya bondiga udhexeeya, oo labada bromine maxaa ka dhexeeya? Bond baa ka dhexeeya. Bondiga wuu jabaya. Kanna yaa double bondkaa jabaya. Ma double bondko dhan baa meesha ka baxaya? Double bondko dhan meesha ka bixi maayehe, waxaa jabaya waa taa Ilaahay kuu soo sheegay, pi bondka meesha ka baxaya. Maxaa soo haraya? Kan hoose oo ah sigma bondka, isaga ma jabo. Kadib markuu pi bondku jabo, carbonkan wuxuu qabsanayaa hal bromine, ilaa hal electron baa usoo baxaya. Kanna wuxuu qabsanayaa hal bromine, ilaa hal electron baa usoo baxaya, waayo bondigaas pi bondka laba electron baa ku jiray oo labada carbon ay kala lahaayeen. Markuu marka pi bondku jabo, carbonkan hal electron buu helayaa kan bidixda. Marka hal bromine buu qabsan karaa. Markaa sharing bay samaynayaan. Kan kale oo midigtaa, carbonka bidixda midigtaana, isagana brominti kale. Marka labadii bromine bay kala qaadanayaan. Markaa waa kana bromine buu qabsaday, kana bromine buu qabsaday. Magaca maxaa lahayaa marka? 1,2. Maxaa laga wadaa? Carbonka koowaad iyo carbonka labaad yaa haysta dibromo. Dibromo, laba bromina. Di means two, ereyga di. Dibromo, dibromo he ethane. Magacii ethane baa laga dhigay. Fiiri, ethene lama odhan awal, ethene buu ahaa, laakiin ene buu watay. Marka maxaa laga dhigay? Ethane. Waayo meeshu muxuu noqday? Single bond. Maadaama single bond uu noqday, meeshii double bondkiina meesha uu ka baxay oo double bond buu lahaa. Maadaama marka single bond uu noqday, maxaa ane baa laga dhigaya. Marka ene-tii meesha waa ka baxaysa. Marka magacii muxuu noqday? 1,2 dibromoethane, oo midabkeedu yahay colorless, wax midaba maxay ma laha. Halkaa color change-gaasu from brown red to colorless wuxuu kuu sheegayaa meesha inuu ka dhacay maxaa weeye? Reaction inuu ka dhacay ayuu kuu sheegayaa. Haddaba ethylene ama ethene labada waa dhihi ka dhacaya. Has waxay leedahay double bond buu ku yidhi. So the pi bond of the double bond, pi bondka uu leeyahay double bondku, ilaa waataan soo sheegnay waa pi bond buu ka kooban yahay iyo sigma bond. Pi bond of the double bond here and the bromine bromine and single bond, bromine bromine single bondka u dhexeeya labada tan, labada atom brominta ah iyo pi bondka halkan ku jira. The pi bond of the double bond, pi bondka double bond ku leeyahay iyo bromine brominta single bond ku leeyahay, break, way jabayaan. Labadaasaa jabayaan. Waa tan hadda kuusoo sheegay. Marka ay jabaan, each carbon, marka carbon kasta, marka carbon atom kasta joins with bromine, hal bromine atom buu qaadanaya to form maxaa soo baxaya marka? 1,2 dibromoethane. Ama 1,2 ga waa laga tagaa, maadaama wuxuu laba carbon uu ka kooban yahay gebigiisuba. Uma baahna marka in position la sheego. Positionada 1,2 ga iyo waxay fiican yihiin oo inta badan la qaataa markii dee kaarbonada ay aad u fara badan yihiin. Laakiin molecule hadduu gebigiisuba laba carbon ka kooban yahay, labadiina ay kala qabseen, dee waa iska caddahay. Marka waxa waa ka tegi karaa 1,2 ga oo waxaa dhihi karaa dibromoethane. Haddaa raacisana waa sax oo tira 1,2, kaarboonka koowaad iyo kaarboonka labaad ayaa waxaa haysta laba bromina, silsiladuna waa ethene ayay ahayd. 1,2 dibromo halkaa waa ane wey, dibromoethane ayay noqonaysaa kaas. Halkaa ene ma waa ethane. Haddaa wataan xag kusoo sheegay, haddayaan soo sheegay, laakiin ane bay isu bedelaysaa ene-tii, ilaa double bond meesha uu ka baxay.
Ene-taas maxay sheegtaa? Meesha inuu double bond ku jiro. Ane-tana maxay sheegtaa? Single bond wey macnihi. Isla fahmay sheekada? Marka 1,2 dibromo ethane, markaas ene maaha, ethane. Marka maxaa dhihi karaa? Sidoo kale 1,2 waa iskaga tegi kadhaa, waxaad dhihi kadhaa dibromo ethane, which is colorless, taasoo muxuu yahay? Colorless. Oo tii hore markay brominta ahayd brownish red waa colorkeedii, markay la falgashay etheneta waxay isu bedeshay colorless. Color changeguna muxuu sheegaa? Chemical change.